Waxaan idiin sheegayaa sheeko aan sheegay hadda ka hor, haddana waa idinku soo celinaya. Jamaaca khaarijiin fii sabiilillahi, ilaah dartii u baxday oo Xamar ka tagtay, oo waa berigii baasaboorada laga qaadan jiray Bakaaraha, meesha Cali Shidey maa la dhihi jiray, Cali Shidey laga qaadan jiray. Baasaboorada meesha ka qaateen bay waxay dhaheen Soomaalidii Maraykanka joogtay aanu ka gaadhno oonu dacwo fidilno. Ilaahay bay baryeen, fiisooyin bay heleen. Fiisooyinka baasaboorka looguma dhufan, waraaqaa la siiyey. Waxaa madax ka ah jamaacadda wata Sheekh Saciid Yaxye, nin loona jiray, Allah u naxariisto, oo yani jamaacada Xamar amiirkeeda ahaa, oo markii dambena shahaado helay, shahaada fii sabiilillah helay, oo axmaaradii gaaladii Xamar soo gashay baa dishay. Wa ana insha Allah laa ashuku inuu ninkaasi insha Allah shahiid fii sabiilillahi ahaa. Ayib, marka Maraykankay tageen, afartii bilood oo khuruujka oo fiisada la siiyey, 4 bilood baa la siiyey, waa ka dhammaanaysaa, hal maalin baa u dhiman. Anigu Qadar baan ka tegey. Anigu marka waxaan qaatay fiiso Canada inaan bil iyo ka badan soo yar joogo. Marka waxaan isugu nimid meel la yidhaha Detroit oo ku taalla gobolka Michigan ee Maraykanka, xuduudna la leh Canada. Masaajid baa marka ka samaynay ijtimaac, waa la isu yimid oo ijtimaacii markii uu dhammaaday ayaan waxaan ku idhi jamaacadii, dee hadda keligay ha idirina, ani keligay haddaan iska tago oo meelahaas iyo hotel iyo la idejiyo waxba ma qaban karo, laakiin ilaa shaqeeya oo aanu makhaayadaha tagno oo dadka khayrka u sheegno oo dacwada sidaas aan iskaalmaysanno. Diyaar baan nahay bay dhaheen. Annaga waxba nagama dhul yaal, diyaar baan nahay. Qoladii meesha deganayd, Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay ugu dhaheen, sheekhow, nimankaan ha lugoynin, Canada dowladda la yidhaah fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan, marka waxba waktiga ha ka qaadin, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada. Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi, idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan? Habay dhaheen. Wuxuu yidhi, annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay waxaan u soconnaa Canada, adduunya ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa. Waayahay bay dheheen, iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan ku samee u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeen oo safaaraddii wataasay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay nin qunsul oo markaa duhurkiibuu noo sheekeynaya Saciid Yaxye. Fiisadii way soo qaateen, markay soo qaateen buu nooga sheekeynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi, waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii. Baasabooradiina ah waa kuwan, baasaboor Soomaaliya ah no, laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiyen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhaheen, anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa, kow adaan kaa bilaabaynaa. Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen, waxay dhaheen, Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu, aakhira uga sheekeeya. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay, ninkii qalbigiisa waxba kusoo degay. Wuxuu yidhi, anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad wadaan waddankaygu waa u baahan yahay, marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, waa loo baahan yahay, laakiin dee qaanuun aan idinku siiya ma hayo, baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan aad wadataan qaanuunka iima ogola inaan fiisa idinku dhufto. Isagii baa wareeray, maxaan sameeyaa buu yidhi, bal hadda maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaadhay. Go'aankii uu gaadhay bil Ingiliisi baan idinku sheegayaa, waan xifdiyey, korkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi, believe or don't believe, I going to give you. Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum. Macnaha wuxuu leeyahay, ama rumaysta ama ha rumaysanina.
Kii fiisadii idin siiyey baan ahaa, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waay. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi: "Annagu isa kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa. Idinku meesha safaaradda ku taalla una tusa." Yaa siiyey marka fiisada? Wax markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen. Nimankii meesha joogay ee lahaa arrintan ma dhici karto way wareereen. War ma macquul ba? War ma sax ba? Haa, waa kan, waa la siiyey. Waa marka aan ka xifdinayo "Believe or believe or don't believe, I going to give you." Saasuu yidhi buu yidhi ninkii. Waa siiyey. Dakhalu. Alladii yucطi man? Allah. Baabu lyaqiini cala Allah. Taasaa lanooga baahan yahay. Hadda arma adigu tiraa hadda waxaan rabaa Maraykanka inaan tage, salaatuleyl baan tukanayaa. Maya, isku niyo ma tihin. Haddaad Maraykanka u tegayso ama Kanada tegayso liajli diin illaahi, Ilah waa ku geynaya, waa tegaysaa. Cid kaa hor istaagtana ma jirto, cid kuma hor istaagi karto. Yuctiik, yuwadiik, laakiin waa inaad niyo saadiqa u tagtaa. Jamaacadaas, Allah yarxamhum, Sheekh Saciid iyo intii la socotayba, intii ka nool Allah xifdiyo. Yani waxaan la yaabay, waqti samar bay ahayd oo iska yar kulaylo ah, laakiin xataa dacaskii ay Xamar kala yimaadeen ma iska bedelin. Kabahoodii waxaas xataa mayna waxoodana waxba kama rabnin, dacaskooda iska qabeen. Magaalo kastoo la yimaadana waxaad moodaa inay dadka magaalada joogo dhan ka wada badiyaan. Meel heble intaasoo baabuurtii ay ka soo kiraysteen San Diego meel la yidhaahdo, Maraykanka darafkiisa maqrib qorax u dhac, yani 5, 6, 7, 7, 7 cishaa la soo socday ayay meeshan ku yimaadeen oo ilaa Canada aan ku gallay. Ducaatan ila Allah wa ilaa rasuuli illah. Marka baabu lyaqiini cala Allah, ikhwaani, aan ku dadaalo. Alladii yucطi huwa Allah, alladii yamnac huwa Allah. Boqoradu markii ay qofka wax siinayaan kaash uma siiyaan cadatan. Ninka madaxweynaha ah haddii nin uu doonayo lacag badan inuu siiyo, kaash uma dhiibo, waraaq buu u qoraa. Waraaqdaasaa hebel Xasan ama Ismaaciil oo bangiga jooga baa siiya. Marka lacagtii markaad qaadato ma dhahaysid: "Xasanow, lacagtan adaa siiyey, khayr Allah ku siiyo." Kuma may waxaad madaxweynaha siiyey. Madaxweynaha hadda kaash waxba uma siinin, soo waraaq uu soo tawqiiciyey. Ilaaha cadihiisu walahu almathalu laclaa. Waxa dadku isa siinayaan Ilaah baa bixiyey, laakiin kuwan shaqaalo waaye, kuwani waa shaqaalo. Shaqaalo nin baa badeecad keensaday, xamaali baa usoo qaaday. Xamaali soo ma taqaanaan? Xamaali ama dhabarkiisa ku soo qaado ama baabuur ha soo saaro ama gaari dameer ha soo saaro. Xamaaligii soo qaaday, alaabta u soo qaaday, dukaanka u keenay, miyuu ku dhegdhegayaa oo khayr Allah ku siiya, alaabta adaa siiyey? Muxuu siiyey? Waa kuu soo qaaday. War dadkani waa xamaali. Alladii yucطi huwa Allah. Manaafic addunyaa kan sameeyey waa Ilaahay. Dahabku dadka ma sameeyaan, Allah sameeyey. Batroolku dadku ma sameeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Dhaymanka waxaa la yidhaha qaaliga ah dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey. Alma'aakil walmashaarib Ilaahay baa sameeyey. Hal xaboo bariisa adduunka o dhan hadday isu tagaan, quruumaha kala tegay iyo kuwa isu tegey, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, hal xaboo muuse ma samayn karaan. Alladii yasnacu kula shayin huwa Allah, alladii yucطi huwa Allah. Dharkan ku siiye waa Ilaahay, kan cunto ku siiye waa Ilaahay, kan caafimaad ku siiye waa Ilaahay, arag iyo maqal kan ku siiyey majaanan kugu siiyey waa Allah rabb alcaalamiin. Marka Ilaahay ku xidhma bay nebiyadu la iman jireen. Taasaa lanooga baahan yahay. Waxaa idiin sheegaya qasasu alambiyaai fi kitaab illaahi. Qur'aanka markaad fiiriso waa tafsiil, cibaadadooda Ilaahay kama sheekeyn. Maanta haddii la isweydiiye Nebi Ibraahim meeqa salaad buu maalintii tukan jiray, lamana yaqaan. Qur-aankuna iskuma dhibin. Salaadiisu ma rukuuc iyo sujuud iyo ka koobsanay ka koobnayd, ma naqaan.
Ilaahay waa sheegay inay salaad tukan jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Salaada faradka ama 50 bay ahayd, ma 100 bay ahayd, may ka yarayd, ma naqaano. Qur-aankuna kama jawaabin, iskuma mashquulinin, laakiin dacwadooda, lianno adigu rabaa alfardu min hadihi alumma inaad daaci noqotid, dacwadooda waa bitafsiil, tafsiil. Nebiyada, Nebi Muuse oo kale sida Ilahay uga sheekeeyey. Hadda salaadda intaan ku jirno o dhan Muusa laga hadlayay. Suuratu Shucaraa 9 kelimadood oo isku xiga, qaala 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 qaala, 9 aayadood oo isku xiga oo qaala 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 ka bilaabatay, ma aragteen? Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, ila tiriya soo kow maaha. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, meeqa waay? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala faati bihi in kunta min alsaadiqiin. Ma tirisan meeqa waay? 9 qaala. Waa xiwaar hadal dhex maray Fircawn iyo Muuse. Fircawn idin daru bilaabayo, wamaa rabu lcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yahay? Muuse calayhi asalaam Ilaahay iyo cadamadiisu furso uu kaga hadlou helay. Qaala wuxuu yidhi rabbigaad weydiisay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa waaye in kuntum muuqiniin. Fircawn wuxuu u gudbay tahakum iyo sukhriya jees jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, war wuxuu leeyay ma maqashaan? Muuse uma jawaabin, tii horaa u muuqatay, Ilahay buu ka sheekaynaya. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin, rabbigaad ii weydiisay waa rabbigiinna iyo aabbaadiinnii hore rabbigooda weeye. Fircawn wuxuu u gudbay inuu caayo cay mujarada, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan laydiin soo diray waa mid waalan. Muuse iskama jawaabin, mana isdifaacin, mana dhihin ma waalli. Ilahay buu weli ka hadlayaa. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rabu lmashriqi waalmagribi miyaa jawaab u noqon karta? Jawaab u noqon karto. War ninkan waa mid waalan buu yidhi. War rab kaannahu inuusan maqal su-aashii hore mooye, maxaa yeelay waxaa u cad hortiisa inuu Ilahay ka sheekeeyo. Rabbigaadii weydiisay waa rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinka caqli leedihiin. Aniga waxay ku tuuntay majnuun, haddaa adiga caqli leedahay waa rabbigaa, rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay inuu ninkan Ilaahay uun ka sheekaynayo ayuu tahdiid isu bedelay. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin, ilaahan aniga ahayn haddaad yeelato ood caabuddo weeye, waa kuwa la xidhay baan ka mid, xarig baan ku gelinayaa. Markaa Muuse halkan uu marka wuxuu yidhi, dee xariggaasi waxaa ma rabini, wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishayin awa taxbisunii, oo ma xidhaysaa xataa haddaan wax cad kuu keeno, aayad cad kuu keeno? Qaala faati bihi, keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Fa alqaa casaa, waa markaa uu markaa usha uu tuurayo. Tafsiilkaas oo meel kasta ah, tan Ibraahim maxaa looga dan leeyahay? Adaa la rabaa inaad alfardu min hadihi lumma inaad daaci noqotid ila Allah, inaad dadka Ilaahay ugu yeedhid, inaad dadka Ilaahay jeclaysiisid. Meel kastoo tagto Ilaahay ka hadal, meel cidlaha ka hadlin. Ilaahay indhaha ku siiyey dhe ninkaan wiilkaagana Ilaahay dhagaha ku siiyey. Yani kalaam basiid. Mid baa mid yidhi oo maxaa dadku waxaad u sheegtaa buu yidhi, jamaacada aad makhaayadda la fadhido ee aad maanta o dhan iska sheekaysanaysaan, waxaa tiraa war niman yahow laba arrin baan la yaabay. Ilkuhu way soo baxaan, cidiyahuna way soo baxaan. Cidiyaha markay soo baxaan waa la iska jaraa, haddana way soo baxaan. Ilkuhu markay soo baxaan meel bay istaagaan. Haddii ilkaha sida cidyahoo kale noqon lahaayeen oo usbuuc kasta la iska soo jarjari lahaa, bal ka warran dhibtaas maxay noqon lahayd? Soo baraarujin cajiib le maaha. Ilkihii waa soo baxeen, meel bay istaageen, ciddihii laakiin waa ka usbuuc kasta la jarahay. Kow, arrin kalean la yaabay buu yidhi, tintu waa laba nooc.
Tini waa tan iska dheeraanayso, tan madaxa oo yani haweenka timahooda waa kuwa dheeraysta. Haddana horta wiilasha meesha iga muuqda wiilal fiican bay u egyihiin. Hadda wiilashiyaa hadda bilaabay inay madaxa timo badan oo fara badan oo qalqalloofsan oo foolxun ay samaystaan. War iska ilaaliya, waa ariiqatu lkaafiriin, waa ru'uusu shayaadiin. Waxaan oo timaha la qalqalloofsinayo, maaragtay, timahaas loo ekeysiinayo, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, ha samaynina, qurux kuma jirto. Gaaladaa loo qurxiyey, idinku ha raacina kuwaas, laa tatabicuuhum. Surwaal jeexjeexan oo jenis la yidhahna ha qaadanina, surwaal fiican oo toloon fiican soo qaata. Mid baad arkaysaa surwaal jenis oo jeexjeexan buu qabaa. Markaasaan war ninkan lacag isugu dara, surwaal fiican ha loo soo iibiya. Sheekhu wuxuu yidhi kanaa ka qaalaysan kuwaad ka sheegaysa kuwa kale, waana jeexjeexan yahay hadda. Oo waxaa yidhi surwaalka jeexjeexan dadka waalan iyo dadkaan lacagta haysanin baa xidhaa. Waddankeennii markaan joognay mid Yurub joogu ahayo, marka ha ku dayanina. Marka wuxuu yidhi ninkan timaha madaxa waa iska dheeraanayaan, laakiin kuwa indhaha korkooda xawaajibta maxaa u diiday inay sidaas u dheeraadaan? Xaadda maxaa u diiday inay sida madaxoo kale noqoto? Haddii xaadda jirka ka soo baxday ee yar yartaa, dadku waa u kala badan yahay, sida madaxoo kale ay noqon lahaayeen, dee dukaamada adduunka o dhan waxay noqon lahaayeen, soo maaha, ra'iislayaal madaxa kuwa oo timo jaray noqon lahaayeen. Ilaan wax yar haddaad joogtaba waad u tegaysaa, iga jaraad leedahay. Laakiin kuwan amar baa la siiyey, meeshaa ma soo dhaafi kartaan baa leeyahay. Soomaalida waxay taqaanaa arrintaasi waa tin calaa casha ka soo baxday bay dhahay, oo calaa casha inay tin ka soo baxday yaa u jeeday? Man manacahu? Kor tinta waa ka soo baxaysaa, waa xaad. Halkaa hoose maxaa u diiday inay tin ka soo baxdo? Dee waa aaladaadii ood cuntada ku cunaysay oo waxyaala ku qabsanayso, in maaragtay lagu qashqasho ma doonayo Ilaahi subxana wa tacaala. Huwa yukrimuk, huwa yuctiik. Marka Allah ka sheekay rabb alcaalamiin fii kulli jalsa aad fadhiisato, Ilahay ka sheekay, maxabadiisa Ilahay adna ku kordhinaya, kuwa aad la hadlaysana Ilahay waa jeclaysiinaya. Awaamirtu markaasay sahlanaanaysaa, cibaadadu markaasay sahlanaanaysaa, daacadu markaasay sahlanaanaysaa. Markaasaa hadda salaaddii cishihii baa ina hayso, salaadda cishaha markaa waa inaan u istaagna aan dhahno baad odhan doontaan, ilaah baa aada u jeclaateene, laba suuradoo dhaadheeroo midiiba jus tahay nagu tuji baad odhanaysaa, oo salaadda waa jeclaanaysaa, soo maaha? Mise waxaad leedihiin waa noo soo gaabi, waa la daalayay, iska soo gaabi baad leedihiin, waa la daalayay. Dhexdhexaad, asaab alxaq, dhexdhexaad ka dhig. Beri baa anoo meesha Kuwait safar ku jooga ayaa niman dhalinyaro idaacaddii ka sii daayaan qur-aankaygo. Markaase waxay dhaheen waxaan rabnay maanta fursaan haysanaaye masaajidka salaada noo dheeree. Markaasaan war hadee haddaan dheereeyo oo hadhow lii qabsada ka warrama. Marka waxay dhaheen maya, waa isnaqaanaa oo annagu xaafad keliyaa nahayo, kullina waa jecel lahay, noo dheeree. Xogay baan akhriyay, adugu ma sii dheerayn, waxaan u malaynayaa laba rubac iyo baan ku tukaday. Ileen maba aynan filaynine, nin aan iyaga ka tirsanayn oo waddada iska marayey baan ku soo leexday oo duqa, salaadii buu nala tukaday. Salaaddii markii laga baxay, anuu halkaan fadhiyaa, waan soo jeedsaday, wuu soo kacay, hortayduu yimid halkaasuu. Marka wuxuu bilaabay canaan iyo cay iyo isugu jirta. Wuxuu yidhi ninkaagan, أنا عندي سؤال، هذه الصلاة هي صلاة قيام ولا صلاة العشاء؟ Ma qiyaam baad tukanaysa mise cishe? Mise cishe. Anigoo iska aamusay, ma u jawaabin. Dabadeedna waa canaan buu galay: ليش تفتن الناس؟ وليش كذا؟ وليش تطول عنا؟ أنت ما تتقي الله؟ ما تعرف الناس؟ ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم الضعيف وفيهم كذا وفيهم ذا الحاجة. Xadiidkaas oo korka ay ka wada hayaan, من صلى بالناس فليخفف, korkaa laga wada hayaa. Kii buu igu dul akhriyey, anigu iska aamusay. Anigu dhibba malo, dee musaafir baan ahu iska tegaya, laakiin nimankiiba aad u yaxyaxay oo aad u xishooday, ile mayna filayn. Hadhow bay cudur daatay, waxaa wallahi ninkan waa maalintii koobaadeen aragno, weligeenna maanaan arag, waa un lanagu imtixaanaya mooye. Laakiin maa sha Allah, idinku waa fiicantihiin. Salaadda haddii laydin dheeraya xataa dan kama gelaysiin, waa iska ogoshiin yani.
Jazaakum Allahu khayran.
Kolba qayb socotee waa jirtaa. Sacaadatu sheekh. Kolba qayb Waa jirtaa.
Mid socdaa iska jira. Ayo waaya, khayr wey. Baaraka Allahu fiikum, akramakum Allah, jazaakum Allahu khayran. Mawduucayna halkaasuu ku egyahay, mid dhammaanaya ma aha. Nebiyadu waxaan idhi Ilaahay bay dadka ugu yeeri jireen. Khaslada labaadna dadka waxay ugu yeeri jireen aakhiro. Ma ka hadlin taas weli waqtigeedii ma. Adduunka way ka tasyiidin jireen, aakhiray dadka ugu yeeri jireen. Khaslada saddexaadna iimaanka iyo camalka saalixa dadka ku boorin jireen, adduunyadana inayna ku talax tegin bay kala hadli jireen. Marka Allahna waafajiyo lah insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك. اللهم اشفنا من كل مرض. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم عاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين وارحم أموات المسلمين. واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها، إلا قضيتها ويسرتها، إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، كاشف الكرب يا إله العالمين، يا غياث المستغيثين، المفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين، مجيب دعوة المضطرين، كاشف الكرب يا رب العالمين. اللهم اكشف الكرب عن إخواننا في غزة وفي فلسطين. اللهم اكشف عنهم الكربة يا رب العالمين. اللهم ادفع عنهم البلاء وأطفئ عنهم نار حرب الأعداء. اللهم ادفع عنهم البلاء، اللهم ارفع عنهم البلاء وأطفئ عنهم نار حرب الأعداء. اللهم عليك بالصهاينة المجرمين، اللهم انتقم منهم يا رب العالمين. اللهم تجل لهم باسمك العزيز ذي انتقام، اللهم تجل لهم باسمك المنتقم، فانتقم منهم فإنهم أجرموا، إنهم طغوا، إنهم تكبروا، قتلوا الأبرياء والمساكين والأطفال والرضع والشيوخ. اللهم إنهم عاثوا في الأرض مفسدين، وإنك لا تحب المفسدين. اللهم ألق في قلوبهم الرعب، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم يا رب العالمين، واجعل بأسهم بينهم شديدا، اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا. اللهم رد الكافرين بغيظهم ولا تنلهم خيرا، واكف المؤمنين القتال إنك أنت القوي العزيز. اللهم ثبت إخواننا المجاهدين، اللهم أفرغ في قلوبهم الصبر، اللهم أفرغ في قلوبهم الصبر، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. حرر المسجد الأقصى من براثن الكافرين وطهره من دنس المجرمين، اللهم طهره من دنس المجرمين. اللهم اكتب لنا صلاة فيه وعلم لا إله إلا الله يرفرف فوقه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أزل سطوة الكافرين عن العالم، اللهم أزل سطوة الكافرين عن العالم، اللهم أزل سطوة الكافرين عن العالم. اللهم عليك باليهود الغاصبين ومن ناصرهم من النصارى الحاقدين ومن نافقهم من غيرهم يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اقض حوائجنا وحوائج المسلمين يا رب العالمين. أسأل الله أن يتقبل، الله naga aqbala ducada, muraadyadeennana Allah sahlo. Qof walba muraad le muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah siiyo, Allah siiyo. Ilaahay dembigeennii kii waalidiinteennana Allah noo dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi dunya waalaakhirati sacaada ya Allahu ya kariim, wa ina dalika calayka yasiir. Annaga intana maqlayso dhan waddankeenniina Ilaahayow barakee. Ilaahu dhibaatada iyo colaadda iyo mashaakilka iyo qaraxa iyo Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu dad isjecel oo walaalo oo maxabe iyo mawaddo dhexdeeda ay ka dhexayso Ilaahu ka dhig. Muslim kasta oo dhibaysan dhibtaysan, waddan kasta oo muslim oo dhibtaysan, Ilaahu dhib ka dulqaad. Ikhwaanana fi Suudaan, Ilaahay oo dhibaatada ka dulqaad. Ilaahay oo amni iyo istiqraar sii. Sidoo kale Yeman iyo Suudaan iyo Suuriya iyo dhammaan adigaa garanaya. Subxaanaka ya Allahu ya kariim, nas'aluka an takshifa alkurbata can kulli makruub وأن تفك أسر المأسورين. ظلmi iyo cudwaan inta u xidhan Ilaahu ka sii daa, Ilaahayow ka sii daa. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inta bugto Allah noo caafi, Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi, Ilaahu na caafi.
Caafimaad in sha Allah fi dunya walaakhira. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله.